24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Safiirka dowladda dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii qabsoomay safaaraddaasi sannadkii tegey ee 2018-kii. Xuseen Cumar Kawaaliya isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu faahfaahin ka bixiyey xidhiidhka qotada dheer ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Jabuuti.
Waxaan horta sameynay 2018-kii 53 dhalasho oo acte de naissance-kii aan siinay. Waxaa kaloo oon sameynay certificat de naissance waxa la yidhahdo, caddaynta qofka ku dhasha Somaliland oo meelay ku hagaagaan la'aa berigii hore, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu u sameeyey xafiiskan si ay ummaddii waxay xaqooga doon meelay ugu hagaagta la-ayd ay si ay u helaan xaqooga dhalasho, hadday noqoto maxaan ku rahdaye dadka ayamaalka ah certificat de vie waxa la odhanayay, hadday noqoto labada qof ee isku guursata ee Jabuuti ka soo jeeda Somaliland in loo caddeeyo meherkii loo caddeeyo, hadday noqoto qof ay ka dhacday baasaboorkii ka dhammaaday oo wuxuu ku dhoofanaa sidii warqad uu ugu dhoofo oo laissez-passer loogu sameeyo. Waxaa kaloo oon sameynay in caruurta waalidadoodu ay odhanayaan u caddaynayno ayaan u caddaynaa si ay ugu sameeyaan certificat parental waxaa la yidhaha, iyo 20 qof oo dhimashaan caddaynay. Haddaba waxa weeye waxaa oo dhan waa waxqabadkii xafiiska Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay geyga waddanka Somaliland. Waxa ugu horeeya 53 acte de naissance baan bixinay. Waxaan ku xijisiinay certificat de naissance, caddayntii naissance-ka oo 303 iyo 337. Waxaa kale oon caddaynay oo certificat de vie dadkii retraite-ka qaadanayay 108. Waxaa kale oon meher caddaynay 43. Waxaa kale oo dadkii warqaduhu ka dhaceen, baasaboorku ka dhacay ee inay waddankooga ku noqdaan jeclaa aan u sameynay laissez-passer gohoma 73. Dadka waalidada caddaynta ubadkooga waxaan u sameynay si ay autorisation parentale waxaa la yidhahdo 28, iyoolete 20 dhimasho Allahu naxariistay oo reer Jabuuti oo ku dhintay geyga Somaliland. Waddankaan joogna Somalilandna madaxdooda uu ugu horeeya madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaa kale oon xaggani aan uga diraynaa annagoo isla joognaan iyo docteerkuba hambalyadii sanadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti iyo wax alla waxa reer Jabuuti oo dhanna waxaan leenahay sanad wanaagsan. Annaka oo anigoo ah mudan Xuseen Cumar Kawaaliye oo représentant-ga Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan leenahay waxaa oo hawla ayaan qabanay. Waxaan leenahay isa soo dawaangeliya, xafiiskiina yimaada si waxna niigu qaban karo ay jamhuuriyadda ay dowladda Jabuuti nii ogaato.
Cabdisamed Cali Axmed iyo Cabdirashiid Daahir Faahiye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.